Wax la sameeyey lama yaqaan, Faadimo.
Allaha alla maya ummadina.
Laa, sug, sug. Laa, ma.
Meeshaa taa.
Sug, sug, naa ku dili maayo.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Naa ku dili maayo.
Waryaa muslina.
Walaala, kuma dili.
Allaha alla maya, dhiiggayga waa kaa dhiig muslim.
In adeeray, fur, ma ku dilayo.
Dhiigga- dhiig muslim.
Ma ku dilayo, fur.
Axmedow, Ilaahay ma taqaana, ma ashaadataa? Allaha alla ma yahay. Axmedow, dhiiggayga waa kaa dhiig muslim. Ilaahay haddaa taqaana i nabadgeli.
Maya, fur.
Ilaahay haddaa taqaana i nabadgeli.
Naa maha, waxaas waa ka heshiinaya.
Yaa muslina, yaa muslina.
Khalad waa dhacay, loo noqon maayo.
Waxbaa salagle, Axmedow. Waryaa Xaaji Axmed. Kii gabadhida.
Ilaahay xarigina gooyey baana.
Aabo.
Way kibirta habarta abeesada.
Aabo, adi magaalada hooyadii ma 80 jir gacan ugu qaade?
Ayadoo kale qumayarid meel dhahaa la geyn jiray, markaas inta koolkoolinoo cilaan u saarnayoo alaaba alaabaynabay waxay keentay.
Aabo, hooyaday waa.
Reerka maanaa la mise ayada?
Aabo, hooyaday waaye. Midada kale, aabo, ayaan anaa meel geeye.
Wallahi.
Aabo, hooyo waa disha hadda, hooyo waa disha, maxaa qaldan, aabo?
Horta wax ma ogid, waa yar tahay hooyo markaan isballansanayn waxaas hadda ka hor laguma sheegi karin.
Aabo, hooyaday hadda danka.
Markaan laba markaan ka shida maaragtay toddoba sitimaan bay saa ii koolkoolinaysaa. Waxaas awal baa isla naqaan, waa kaa qarinay.
Aabo, arkaya hooyaday disha, waxaas nolol miyaa?
Horta horta Ayaan ma fiican tahay horta? Abba, xagee geysa? Fariiso, Ilaahay idama kaa qaado.
Aabo.
Fariiso.
Aabo, ayaa hadda warkeedii ka coraa.
Dharbaaxa lama dhaha, waxaas caana siin baa la dhahaa.
Hadda hooyo waxay dhahdaa halay furo, 80 jir hooyaday ku furta maho.
See u fura hooyada? Haddaan la dharbaaxin ma dhalan lahaydeen.
Fiiri, ayaan anaa wade because hooyo markay pressureka ka badisay, gabadh iska oynaysa aa arkay, waa wade, hoteela u kareeyey.
Ilaa markaa dhalinaysa inaa wiil tahay ii fiicnaan lahayd.
Maho.
Ha, sambabka adaa ii dhaamay.
Hadda faraxsan tahay. An aabee ogay.
Ha u sheegin, fiiri aab, ka yar baa jirta. Hadda ka hor ilmaha waxaan loo sheegi karin baa jira. Hooyo maaragta ma maqli jirta markii dumarka qaar waxaa jira la yidhi markii xariir loo gogla xanan bay ku goglaan, qaarna markii xanan loo gogla xariir, xanan qodxaha quraca markii loo goglo, macnaha markii la dhibaateeyo bay dar yeelaan odayaasha.
Xanan maxaa Oh, Okay, markii meel wasaq ay ku seexisay nadiif ku geenay miya? Saasaa ka wadaa.
Fiiri. Marka laba markaan ka shida maaragta waa yaabi doontaa.
Aaba, laakiin hal waxaa kaa codsanaa.
Wiigga dambe anoo tima iisoo baxeen baa arki doontaa. Say ii koolkooliso.
Aaba, meeshaan Abaarta daba dheeraa ka dhacday. Waxaan ku sheego, aabbalan iyo qaad hooyaday dambe gacan ha u qaad. Hooyaday si kasta u khayl badan tahay.
Ayaan ma fiican Ayaan
Hooyaday waaye. Aabo, ma fiican tahay, hoteelaa geeye. Ah, hooyana ha u sheegin. Maxaa rabaa laba beri maskaxdeeda inay soo degsato. Maxaa la dhihi jiray, pressureka wiilkan oo ku hayo oo ku guursana u dhahayana ee ilo.
Aabba, xaggee geysa hoteelka horta? Xaggee?
Aabo.
Hoteelkee geysa?
Aabo, hoteelka ama kaaga geeye.
Meega hortaa?
Ay de horta waxaa ku weydiinaa, aabo, hadda waa Aabay, dhegeyso horta, aa kula hadle.
Waa baxaynaa, soo arkayna horta. Quraac ma siiyeen haddee?
Ah, aaba, ayaa maxaa kaa gala? Adin laba laba ma guursanayo, ayaa maxaa qorta kaa suray? Waay hooyadii ayaan darteed ugu dharbaaxi kartaa.
Ayaan soo adigu maada keenin oo gabar Soomaaliyeed oo magaciisa maa reerka.
Haddaa keeno-
Fiiri, haddaanaan magan keeni karin, aniga dartaaba ayaan madaxa ugu sidaa.
Aaba, waxaa too much waay. Ayaan darteed hooyadii ugu dharbaax ma ku dhin. Ayaan gabar islaameed aada ka seen waay, duurka aa kasoo waday. Haddaa meel geeyana beri way soo noqonay. Mideeda kale, laba cale oo aki aaba, adi waxaa u dhaqmaysaa qof oo aabo.
Adi xataa aabbaha ku qaylinaysaa. Fiiri, dhegeysa, qisaan kuu sheegaya. Hooyadaa waxaan ku haystaa qof guriga aan keensanay, guriga anaa ka mas-uula, atoorihi guriga waa aniga.
Aaba, hooyada Guriga mas-uul ay ka tahay. Hooyada guriga waay, wax walba ayadaa mas-uulka ah. Haddii ayaan xitaa haddii ayaan guriga ku tirtirto, aaba, wax ma ka dhigi kartid. Hooyaday mar dambe gacanta u qaadidna ani aada bis waay, aaba, sheekada.
Kaale hadda, kaale, kaale hadda.
Aaba, ma rabi, ma rabi.
Horta kaale, wax kale. Wallaahi billahi, gabadheeda wiilka roon hotel ama kaag jiifkii cuntada waa fiican. Haddaan aadaya xoogaa way xanaaqda, waa hooyadeed, laakiin motoorka waa ka dejinaya. Adalla igu banaanta. Midda kale, Faadumo lugtaan qaadaba inay lug dul saarto waa la iska celiyaa. Marka intaa midda kale, haddaa rabtid aroos iyo wax inaa geshid, haddaan lagaa xanaajin xataa laba tarmuus baa la laadaa. Gabadhaydan soo maslaxanaya ayaan waa inaan soo arko say ku bariday. Timahayga, timahayga aa
Labac, adi maxaa kugu dhaca oo fikiraysaane?
Maxaa jira?
Wuu guriga wax ka dhex dhacay, ma ogid?
Ayaan miyaa joogta?
War ayaantaada cune, aaba, ma ogta maanta inuu hooyo u gacan qaade?
Ya?
Hooyo, aaba, maanta dhag i dhafoora furta bartaas. Hooyo intaas dhan way gaduudan tahay.
Waayo?
Sababta ayaan darteedana.
Adaa isku diray, sax?
War waa qaldanta, si aan hooyada in gacan loogu qaado u ogolaana. Ayaana guriga ka maqan, ma ogta horta?
Haye.
Way baxday.
Haye.
Aabana wuxuu dhahay hooyada saas yeesho, aabaha soo orday, hooyo dharbaaxsho maanta kala celinaya. Inta daa ku jirta maxaa usoo bixi weyse?
Waxaas aniga ma ogiyo, dhagaa igu jira, waxaa iska daawanaye.
Heerkaasuu aaba gaara ka shakay, hooyo 80 jiraa lagu furi rabaaye.
Waxaa ku weydiinaya, ayaan xaggee aaday?
Maxaan ka ogaan ayaan meelay aadams korka iga saar. Mideeda kale waa bilo waxa ma ku weydiin rabay adood fudad badanida.
Maxaa
Gabar shalay imaatay oo aada ka seen meelay ka imaatay iyo waxay tahay iyo waxay tahay iyo waxay gashay iyo nin hore inuu soo qaban jiray iyo in xiriir dheelaad waa ka guursanaa af Soomaali miya? 3 days xataa gurigeena ma joogtee.
Waxaanu dhibaataa kulli fidni cindi geel adigu.
War miyihi adi waay. Shalay waxay dhees naagta guriga maxaa u keentay? Anay baa marqaat. Maantana hoosta ka soo gelaya waxaa leeda waa ku guursanaa, waa ku yeela. Fudeed badanida ada horta hore wax ma isku fashid. War way soo kac, hooyadaa aabbaha dhexgal meeshan ha ii fadhinin aniye.
Waxa dhibka dhan keena wax walaaqa in adiga tahay moogi. Waxaa ku weydiiyey waxa dhibka dhan keenay oo saa wax u walaaqaya oo fidnada walaaqa in adiga tahay moogta.
Aniya maxaa sameeyey?
Adiga weeyaan balaaya ku indho guudgudnaata.
Maxaa sameeyey? Indhaha godkiisa maxaa kaa galay?
Gabadha guriga socda maada keenin.
Haddaa keenana?
Haddana hadday maqan tahay adiga awaa maqan tahay.
Hus mataqaana aan gabadha guriga keenay bini'aadanimo iyo naxariisa u keenay maku dhihin aan jeceel u sheego sababtaada la isku dilooyaa.
Bini'aadanimada naxariistu ma inaa aniga gabadha iska tustidba, ma inaa maamadii odaga iska istustidba, ma in dadku isgaraacaanba.
Sababtaada a hooyo gacan loogu qaaday because adaa gabadha jeceel u sheegatay, adaa dhad waa ku aroosa ayaa haddaada dhihi waa ku aroosa guriga may ka tegi lahayd.
Waay, aabbo.
Hooyana gacan looma qaadin.
Waay marka aaba sabab noocee gabadha maamada ku dilay?
De gabadha guriga laga waayay aabo gabadha too much u keergareynayo, I don't know wax ka dhexeeyo. Ee adi wax ma kuu sheegaa? Aabo hooyo dambe hadduu gacan u qaado ani adu waa is arkeena, waa igu weynta, waa igu weynta.
Indhaha faraha naga gelinaysaa.
Oh.
Tag nabax bax anaan loo booqin.
Oo haddaa aabo kuu sheegin waa arki doonta anaa gacan ii qaaday ma naag xun darteeda.
Nabax, Nabax.
Hooyana aabo gacan ha u qaado.
Bax eeda buuqa isqajaamadiya.
Gaar bay qabtaa. War waxaa la yidhi naaguhu reerka shaydaankiisii malaa'igtiisaba waa ayaga, lagamana dhamma. Ya mar mar in loo guduudiyana waa meesha ku jirta. La soo maslaxan kartada in loo leeyahay taas cimri deg deg bay nagu wax la sameeyin lama yaqaan. Faadimo.
Allaha alla maya ummadina.
Sug, sug. Laa maaha.
War ma ashaataa?
Sug, sug, naa ku dili maayo.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Naa ku dili maayo.
War yaa muslina.
Walaala kuma dili.
Allaha alla maya, dhiiggayga waa kaa dhiig muslim.
Ina adeeray fur. Ma ku dilayo.
Dhiiggay- dhiig muslim.
Ma ku dilaye, fur.
Axmedow, Ilaahay ma taqaana? Ma ashaadataa? Allaha alla ma yahay. Axmedow, dhiiggayga waa kaa dhiig muslim. Ilaahay haddaa taqaana i nabadgeli.
Maya, fur.
Ilaahay haddaa taqaana i nabadgeli.
Naamaha waxaas waa ka heshiinaya.
Yaa muslim, yaa muslim.
Khalad waa dhacay, loo noqon maayo.
Amaal ma amaal.
Ilaahay naa naga aamus, waa heshiinaynaa, fur walaal.
Maanta yaa igu kaa soo diray oo jaa.
Raalli ahow, raalli ahow. Waa heshiinaynaa quruxay, fur hadda.
Waxaan heshiinayna ma jiro walaal macaana. Dhiiggayga waa kaa dhig muslim. Waxaad igu dhufa karto waad igu dhufatay, saas baa daamankayga u gaduudisay. Ilaahay haddaa taqaana nabadgeli.
Dagaal maaha walaal, waxba kugu dhufan maayo. Tii horaan ka xumaay, fur, waa heshiinaynaa, fur heedhe.
Maya, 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 waxaan heshiinayna ma jirto. Heshiiskaa ma rabi. Dad baan leeyahay, dad baan leedahay. Maanta meeshaad igu can qaaday berri waa igu bireynaysaa. Ah, ilaahu haddaan tan la isku dhaafaan ku yidhi, maxaad i furtaa?
Naaheedha fur, dadkaaga ma naqaane, ma dadku rabaa jira, annagaa iska kaa wadwadane. Waa heshiinaynaa, fur, waa heshiinaynaa, xaal baan ku siinayaa, loo noqon maayo waxaas waa dhacday, fur hadda. Hadda furi maysid miya?
Ma furaayo, maxaan furaayo ma jirto.
Maya, fur.
Lawacow. Amaaley.
Naa qalad waa- carruurta hana maqashiin.
Kuwaasaan ku Ilaahay ma taqaana, albaabkaa soo riixin Axmedow. Aniga qof weyn ba ahaa, hore ha ii ridin.
Ma riixa, ma riixa hayee, fur.
Dan baad leedahay maanta, waxbaa salagle, waxbaa salagle.
Hadda igama furaysid miya?
Waxaan kaa furaa meel waxaa la yidhi maslaxaqada Soomaali waxay tiraa meyd baa hoos yaallo. Aa kii ii nafta iga qaadi lahaa inaad taa maanta ii sawiran.
Maya walaale, far dambe kuma saaray, mar dambe ma dhacayso, carruurta hana maqashiin.
Soo bixi maayo, ma iska bixi kartaa adigu? Ma iska bixi kartaa?
Hadda naad intaa ka badan ceebta waa isla qabnaa, waa dirirna ilaan naga daa. Hadda iga furi maysid miya?
Maanan dirine, waan ku dilay dheh, waan ku dilay dheh, maanaan diririne.
Hadda ma iga furaysaa?
Kaa furi maayo, kaa furi maayo. Allah ka waa kii qali lahaa.
Ilaahay amarkii fara badan.
Waxbaa salagle Axmedow, waryaa Xaaji Axmed. Iga tag, wadnahu cadday, wadnaha la caddeeye igu siiye. Ma igu baxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Na maxaa i qaaday? Waxba i qaaday. Kii gabadhida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo raab seeta.
Aad baa u wacnaa sita.
Si aan ahayna garan mayna.
Maxaa jira?
Ma dhima jiro, iska hawl adduun.
Waxaa la yidhi col naageed iyo cabsi Ingiriis rag waa wada qabaa baa maqli jira. Marka waxaan waa iska caadi.
Maxaa dhacay? Miyaa buuqa guriga ka dhex jira?
Aadan oo keligiis ah oo dumarna adduunka xaawo ka jooga dhibkii jiray unbaa iska jira labadoodaas. Marka waa iska waad gaari doontaa hadda, marun baad gaari doontaa.
Angaara ma xumee. Maxay taa maamada uga canqaadaa maqlay? Buuq wax weyn ma ahan, waa la isfahmi karaa.
Wax yarkaa bay kuu sheegeen. Nin yahow, xoogaa yar baa iska jiray, waa isu gacmo qaaqaadnay, faraha isku taagtaagnay, waxba nama kala gaarinay. Wallahi dhib badan baa jira aabo, saa kusoo dhalateen iyo sida reerkaan kusoo jiray mar dhan baan kaaga sheekeyn doonaa. Waana ku dareemayaayo hooyaday haddii la dharbaaxo saa u guban lahaa baa u gubanaysaa. Waa un hooyay aaba, nin kale maaha.
Waa sidaa u sheegtay. Midaan ku iraahdo, wixii naga horreeyey iyo markaan yarayn ciyaal baan ka ahay, waxna kamaana oran karin. Haddase dad waaweyn baana. Aniga hadda garka waa naga dhexeeya, adna gar baan leeyahay, adna gar baan leeyahay. Da aragti ahaan wixii kuu muuqdo oo kalaa ii muuqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii na dhibaya inaad naga daysaan oo gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaya.
Haa, haddii u sheeg.
Soo dhaafin.
Aabba u sheeg oo hooyo waxaad tidhaahdaa, yaa ninkaaga adeec oo xushmee, oo Ilaahay baa ku yiri ninkaaga waa la adeecaayo, xushmee dha aabbo, oo aabbahay ha ka qaylisiin dheh, intaas sanow kuu dulqaadanahayey dheh, annagoo dhan sabir iyo dulqaadkiisaan ku dhalanay ku dheh. Aabbo u sheeg. Hadda alxamdulilah nin weyn oo soo gaaray baa toorunoo laba ninoo gara hadda waxa yabaq ka yeeraya fiiri, waa iska yulqamaysaa. Marka wax badan anugu inaan kuu sheega ma rabin, wax ayagaa iska soo butaacahay. Marka aabba waxaad tidhaahdaa, aabba anaa la hadlay, aniga waa i go'aamin kartaa, soo ma ogid aabba, nin weyn baa tahay hadda, walaalkayna waa tahay, wiilkaygina waa tahay, ma garad. Waxaad ku tiraahda hooyo aabba dhibka ka daa. Marka aabba wixii dhacay waa dhaceene, anna hadda waa xanaaqsanaa, ma garad. Waxaad yeeshaa, khaladkaas waa jiraa, marwadeydii oo caruurteed intaa la egtahay inaan faraha isku tahay, haddana aabbow runta haddii la rabana hadda adiga waa hooyada, aniga laakiin waa xaaskayga iyo jacaylkayga, soo ma ogid?
Sababtan kaga aamusana.
Haa, marka ha xanaaqino.
Adaa ku watee.
Hooyadaa baa la dharbaaxay intay istiraahd maaha nin islaameed waxa dharbaaxay. Anigu laakiin waxaan kaga fiicnaa nin baanoo waxa igu samayso kuuma sheegahay, moogtahay. Waa ka gudbaa.
Adaa ku watee, adoo hooyaday dharbaxay haddaan erey ku oran karin, ma waxay kula tahay inaan ku dhihi karo aabbahay baa caas ku tahay? Maya.
Maya, maya, maya.
Waxaa samaysaa kolley labadiina adaa nina. Reerkana adaa maamulan jiray.
Aad iyo aad.
Haddase rag waaweyn baa nahanay adugu.
Aad iyo aad.
Markaan maqanahay oo dee gurigii aanan joogin iyo ma garanaysaa iyo markaan joogaba, hadda buuqiina labadiina aanu ku ekaado, ma ahan aniga inay amaal isoo
War maya. War waxaa la yidhi mataqaan matag baa la yidhi meelaa rabtid kuguma simo. Dumarku waa saas, basbaas bay intay saa kuu maryaanoo xagga furo kaa geliyaan baad saa isu dibirinaysa, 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 sida u celcelinaysa baa halka maro damba qarxaysaa. Marka waa dadaalayaa, arrintaana soo noqon mayso. Adigana aabbo arrin ka daran baa jirtee, ayaduna yaysa soo noqon. Gabadha ayaana iyo afaaraheeda iyo magaciisigeeda aabbo ka naaga doono. Hadda gabadhii meelay jirta lama yaqaan. Hooyadaabaa cagta cagta u saartay, adna cagta cagtaa jacaylha usoo saartay, ayadana cagta waxay u saartay cag nacayb ah. Markaasi gabadhii ma maqli jirtay hal nin guran u dheelmay dhanna uma fayooba. Marna adigibaa xaggaan jacayl kaga shidahay, hooyadaabaa qayle xagga kaga shidaysa, way wareertay gabadhii, ilaa hadda meelay aadi lama yaqaan. Xataa haddii la waayo gurigeenay ku dambayso, dariska qaar baa og. Ha, haddii la qasho yaa baryahan keliyaha ayaa layskala baxay, ilmo galeen iyo waxbaan maqlaayay. Haddii la waayo hadda nama dhaafto.
Saas bay noo ahaanaysaa.
Ha, waxaad samaysaa hooyo u tago, yaa aabbo waa soo wada hadalin, bildeji, waxaan rabaa inaan xalliyo. Yaa u sheeg aabbo waa xajin doonaa dheh, haddii waxbaan rabaa inaan u sheeg karis baa uga dhigaya.
Hay.
Bal sii maro hooyo, waxaad tidhaahdaa yaa sii mar, sii mar.
Waa garta, si kala joogaada.
Waa la roon yahay intaa yar ma aragta. Aabbo hadda u tag, hadda guriga ku jirtaa.
Hay.
Waxaan rabaa inaan la hadla aabbo, ku imaanaya guriga ka furdhaha soo galo yaa.
Meeshaha isku daadiyey iyo maanta waraa ujeedaa, saas anigana u gariiraya, xuduud iyo xad aan leeyahay ma jirtay.
Hooyo, horta raali noqo, aabahey dhankiisa ka raali noqo, anaa kaa raali gelinayo. Ani hooyaday tahay, wax dhib in lagu geysto ma jecli, xumaan yara lagu geysto ma jecli. Aabana sooma runta usoo sheegay.
Aa ku dhahay gabadhaas haddee maqan tahay, wax kaa gala ma jirto.
Waa jeceshaa, waa jeceshaa dhib inuu guriga ka dhaco.
May hooyo.
Waxaad ku jeceshaan kuu sheego aniga wax.